Abuukar Maxamed Cali. Dadweynaha waxaa la farayaa inay aamusaan, dhaqdhaqaaqa yareeyaan, taleefanada ay silent iska geliyaan, qof hadli karta aani jirin, qof bixi karta aani jirin, iyadoon amar maxkamadeed haysan amba aan maxkamadda ogolaasho ka helin. Ciddii u baahan inay suuli iyo ay aado, suuli waa kaas halkaasuu ku yaallaa. Marka lama ogolo in la hadlo amba tashwiish habsami socodka dacwadda in la geliyo qalqal. Abuukar Maxamed Cali, maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda uu kuu soo jeediyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee maxkamadda hortaalla ayaan ku akrin doontaa maxkamaddu. Waad dhegaysan doontaa, waadna fahmi doontaa su-aalaha maxkamaddu ku weydiinayso ee saddexda su-aalooda ayaadna ka jawaabi doontaa. Wixii aad madmadow iyo mugdi kaa galana xaq waxaa u leedahay inaad tidhahda meeshaas ma fahmina lagugu celiyo. Marka eeddaada dhegeyso. Eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed Cali ina Culumo Maxamed Cadow, dhashay 3dii bishii 12aad 1989kii, ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, degan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha bariga ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed Cali. Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed Cali. Abuukar waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xeraynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $20,333,780, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iideystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8dii Maarso 2018 ilaa 19kii Abriil 2023-ka. Eedda koowaad ee Abuukar xafiiska xeerlaalyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo 71 oo ah ka qayb qaadasho inaad dad kale kala qayb qaadatay faldembiyeedkaas xafiisku kugu soo eedeeyey. Sidoo kale lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, uuna sheegay xafiisku inaad lunsatay hanti gaaraysa $20,333,780. Eedda oo kugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee ah inaad lunsata lacagta aan akhriyey oo ah $20,333,780, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eeddaas xeeraalinta igu soo eedeysay ma gelin.
Abuukar, eedda labaad ee xafiisku kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysay ku qabataan kuna xeraysaan. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8dii Maarso 2018 ilaa 19kii Abriil 2023-ka. Abuukar, eedda labaad oo xafiiska xeerlaalyaha guud kugu soo eedeeya waa eedda ku xusan 330 366 oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi, sababtoo ah Waxaa xafiisku sheegay inaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed oo ah warqadaha xisaabiyaha guud oo aad mas-uul ka aheeday in aad ku qabato lacagta xafiiska aad mas-uulka ka tahay lagu qabanayo. Eedda lagu soo jeediyey oo ah inaad ficil been abuuris warqado dowladeed aad samaysay, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud igu soo eedeeyey ma gelin.
Eedda saddexaad ee Abuukar oo lagugu eedeynayo oo xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu eedeynayo waa eedda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca uga kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabad dowladeed, shaabadda dowladda, isla markaana waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda ee aad dakhliga dowladda ku xirayn jirteen. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Abuukar, eedda saddexaad ee xafiiska xelaaliyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan 360 oo ah oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi, sababtoo ah wuxuu xafiisku sheegay in aad ku kacday kana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda oo aad mas-uul ka ahayd in aad ku dhifato ama lagu dhufto xafiiska aad joogtana looga dhufto warqadaha ka soo baxa xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Eeddaas xafiisku kuu heesto oo ah inaad ficil been abuurid shaabadda dowladda aad samaysay, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud igu soo eedeeyey ma gelin.
Eedda afaraad ee eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed Cali waxaa lagugu eedeynayaa oo xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa 28aad ee sharcinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay amba xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Abuukar, eedda afaraad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka lacag dhaqidda iyo maalgelinta. Heshay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad sifo sharci darro ah ku heshay. Eeddaas xafiisku kugu soo eedeeyey, Abuukar, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud igu soo eedeeyey ma gelin.
Waad mahadsantaha, ii fadhiiso. Maxkamaddu waxay u yeeraysaa eedeysan.